Qiso aada u naxdin badan. Sheekadan waxay ka dhacday waddan ka mid a wadamada Carabta. Waxay ku bilaabmaysaa qisada sida tan. Maalin maalmaha ka mid a, gabadha ayaa waxay soconaysa wadda ka mid a wadooyinka ugu waaweyn Carabta. Waxay ogaatay inuu wiil amba nin daba kacayo amba uu daba socdo. Waxay mooday inuu doonayo inuu xado boorsadeeda amba waxa ay sidato. Waxay soo saartay moobilkeedii si ay u garaacdo qof ka mid a ehladeedii ama reerkeedii. Waxay u muuqatay qof cabsanaya, gariiraya. Si deg deg ayaa waxa usoo cararay wiilkii daba socday gabadha, isagoo ku wajahan gabadha si dhaqso ah. Ay gabadhuna waxay moodaysay inuu doonayo inuu xado. Naxdintu markan way kasii saayiday sidii hore, waayo gabadha waxaa kusoo wajahan wiilka. Laakiin runtaa waxay tahay wiilkani wuxuu ka badbaadiyey gabadhan dhimasho. Wuxuu badbaadiyey gabadhan iyadoo moodaysa inuu xadayo ama uu tuug yahay. Waxa dhacay arrin ka duwan sida ay u malaynaysay gabadhu. Waxay ogaatay runtu waxay tahay. Haa walaal, fiidiyogan ama kaliibkan wuxuu ina barayaa cashar weyn. Casharkaasina wuxuu yahay in aynu wanaajino malaha weligeen oo aynu ka fogaano malaha xun, waayo laguma faa'iido. Waxaan idinka baryayaa inaad sheergaraysaan si ay u gaadho asxaabtiinna amba dadka jeceshihiin, si ay uga fogaadaan malaha xun.